Taliyihii hore ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya loo aqoon jiray AMISOM, Saree Guuto Yilma, ayaa loo magacaabay taliyaha booliiska gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Magacaabistan ayaa waxaa sameeyey madaxa gobolka Amxaarada, sida lagu sheegay qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook. Sarkaalkan ayaa horey wuxuu usoo noqday madaxa ciidamada booliiska ee gobolka Amxaarada, xilli gobolkaas uu ku jiray dagaallo u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaad hubaysan. Sarkaalkan cusub ayaa in ka badan 40 sano oo khibrad ah ku leh ciidamada difaaca Itoobiya. Waxa uu sidoo kale uu soo noqday madaxa agaasinka guud ee caafimaadka ee ciidamada difaaca, madaxa waaxda saadka ee ciidamada iyo xubin ka tirsan golaha difaaca. Sarkaalkan ayaa intii u dhexaysay Febraayo 2011-kii ilaa iyo Agoosto 2012-kii waxaa uu hogaaminayay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo Soomaaliya u joogay taageerada ciidamada dowladda iyo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Intii uu hayay xilkaasi, waxay ka mid ahaayeen ciidamada caalamiga ee taageeraya dowladda Soomaaliya xilli dagaalka Al-Shabaab uu ka socday qaybo badan oo ka mid ah dalka. Magacaabistiisa cusub ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli xaaladda amni ee gobolka Amxaarada ay weli ay tahay mid kacsan, iyadoo ciidamada Itoobiya ay howlgalla ay ka wadaan deegaano ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo ay wadaan maleeshiyaad hubaysan. Warbixinna ayaa sidoo kale sheegaya in kooxo ka howlgala Amxaarada ay wadahadallo iyo iskaashi ay la sameeyeen kooxo kale oo ka jira deegaanada Itoobiya, arrintaas oo sare u qaadaysa walaaca ay xilligan ay qabto dowladda Itoobiya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.